Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diriye, ayaa deeq daawooyin ah iyo shaqaalaha ka howlgeli doona xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer gaadhsiiyey. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay, oo ka hadlay madashii uu ku wareejiyey daawooyinkan iyo shaqaalahani, ayaa sheegay inay ka go'an tahay sida ay bulshada deegaanada gobolka Togdheer uga bixi lahaayeen baahiyaha caafimaad, islamarkaasna deegaan kastoo ka tirsan gobolka Togdheer loo gaadhsiin lahaa adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran.
Iminka waxaynu joognaa degmada Faqaayuub oo ugu koonaysa gobolka Togdheer, gaar ahaan xanaanadeedii. Guddoomiye, maanta waxaanu kuu sidnaa laba shaqaalaa, inan midwife iyo inan nursing ah, iyo dawooyinkii oo nooc kasta leh. Waa hordhac. Insha Allah MCH-ka waxaa la furi doonaa marka wasiirka caafimaadka iyo wasiirka arrimaha bulshada inoo yimaado ayaa aad loo xadhig laga goyn doonaa, iyadoo waqti roobaada lagu jiro. Maanta waxaanu intan hore idinku soo marinay in laydin sii shaqeeyo oo MCH sii shaqeeyo. Marka waxa weeyaan saacadda laga bilaabo wixii qof u baahan, hooyadii dhalan ama dhalan haata ama hooye haata ee xanuunsanaysa, waa la keeni karaa, meesha lagu shaqaynayaa. Waxaan ku leeyahay naga guddoon degme ahaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa muddo dheer ay samrayseen. Waxaan kaloo kan uga hambalyaynayaa dadkii bulshada ee diasporada ah ee qalabkaa wacan idin keenay, kuwaana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maayirka degmada Fiqi Ayuub, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay, uga mahadnaqay shaqaalahan caafimaad iyo daawooyinkan uu soo gaadhsiiyey oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Isuduwo, waanu kaa guddoonnay adeegan caafimadeed maanta noo waday iyo dawooyinka iyo labada xubnood ee shaqaalaha ah. Waa lasoo qalabeeyey, waxaa la keenay qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran, hadday shaybaar tahay iyo laboratory iyo hadday tahay qaliinba iyo sariirihii jiifka, nooc kasta waa la keenay, wax ka maqan ma jiraan. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaya uguna hambalyeynayaa galabta inay soo gaarsiiyeen shaqaalaha iyo adeega caafimaadka xarunta degmada.
Wasaaradda caafimaadka deeqda noogu deeqay, caafimaadka noogu deeqay, waana ka guddoonay, aad iyo aad nooga mahad celinayna.
Halkan waxaanu ku salaamaynaa wasaaradda caafimaadka ee noo keentay inta horumarinta ah ee MCH-ka ah, dawooyinka iyo shaqaalaha. Annagoo intaaba baahi weyn u qabnay, intana waanu ka guddoonnay, hadday shaqaale tahay iyo hadday dawooyin tahay iyo hadday hab tahayba.
Iyo mahadcelinba waxaan u celinay wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye maanta qalabka dawada qaybtan hore iyo shaqaaliba keentay, gaar ahaan isuduwaha caafimaadka Aadan Malay, oo waxa weeye xil weyn isu soo saaray inuu waxa weeye horumarin gaadhsiiyo degmada. Horena aan loo maqal halkan cusbatal baa imika waxaasoo buura laga soo baxaya iyo qorfo marka la ogaado inay halkani waxa weeye shaqaynayso.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.